Ugu dambayn, Xasan Sheekh Maxamuud niyadjabkii ugu xoogganaa ayuu markaasi ka soo qaaday shirkii Kampala. Maxaase waqti xaadirkan markaasi shuruudo ah lagu xiray Xasan iyo weliba kooxdiisa? Natiijo intee in la eg ayaa waqti xaadirkan markaasi ka soo baxday kulamadii Xasan sida gaarka ah ee markaasi qolka loogu xirtay? Xaaladda Soomaaliya oo waqti xaadirkan meeshii ugu xasaasineed markaasi taagan. Dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradka ahi maanta waxa ay markaasi qaban doonaan isu soo bax. Natiijada markaasi laga dhaxli doono dadka Soomaaliyeed miyay markaasi u caddayn doonaan mowqif dowlad ku meel gaar ah markaasi Soomaaliya laga hirgeliyo? Natiijada shirka, niyadjabka Xasan markaasi iyo kooxdiisa shirka ay ka soo qaadeen iyo shuruudaha adag, ballamaha uu markaasi Yoweri Museveni markaasi kaga baxay Xasan iyo weliba kooxdiisu. Xaaladdu waqti xaadirkan markaasi waa adag tahay. Soomaaliyana waxa ay markaasi hiigsanaysaa meeshii ugu xasaasisanayd ayay leeyihiin dhinacyo kala duwan oo arrintan iyagu markaasi faalleeyey. Kulankii xala aaladda markaasi Twitterka Spaceka ee X barta ahi ay isugu yimaadeen xubnaha mucaaradka ee uu markaasi hogaaminayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, maxay xilligan markaasi dhinacyadu dadka Soomaaliyeed maanta u caddayn doonaan? Xaalka iyo weliba xogta dhinacyada waxyaabaha ay markaasi soo kala jiidayaan, qorshe intee in leeg ayaa waqti xaadirkan markaasi soconaya dhinacyada iyo istaraatiijiyadii ugu adkayd oo marba marka kasii dambaysa ay iyagu adeegsanayaan. Xalka kama dambaysta muxuu xilligan markaasi yahay? Xasan Sheekh miyuu ka tanaasuli doonaa aragtidii doorashooyinka qof iyo codka ahayd? Maxay tahay arrinta markaasi lagu soo hadal qaaday shirka maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland? Fariimihii xasaasiga ahaa ay markaasi dhinacyada hay-adaha Qaramada Midoobay ay u gudbiyeen shirka, waxyaabaha markaasi lagu soo hadal qaaday. Xaalku waa adag yahay. Qoraansi Media waxa ay markaasi marba marka kasii dambeysa idinla wadaagi doontaa Soomaaliya istaraatiijiyad ahaan halka ay markaasi hiigsan doonto, waxyaabaha markaa la kala dhaxli doono. Xasan iyo weliba kooxdiisuna marba marka kasii dambeysa fashil iyo fadeexad hor leh ayay Soomaaliya markaasi u soo jiidayaan. Xasan Sheekh, Yoweri Museveni inta uu markaasi shirka bilaaban gooni ayay markaasi isu arkeen. Wax ay ku ballameen ayaa markaasi jirtay oo dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadka markaasi goobta joogay ee shirka ka qayb galay aan markaasi loo sheegin, iyagu aysan ogeyn. Xaaladuna waxa ay xilligan markaasi u muuqataa Xasan iyo weliba kooxdiisu marba marka kasii dambeyso qorshihii ay abaabulayeen inuu markaasi fashil ku dhow yahay. Xasan Sheekh Maxamuud haddii muddaxileedkii sharciga ahaa uu ka idlaaday, sideese markaa loogu soo dhoweeyey shirka? Xitaa madaxweynihii Kenya ee rabay in markaasi shirka uu ka qayb galo u hamuun qabay, Xasan dartiisa ayuu ugu baaqday ayaa la leeyihiin, si aysan markaa goobta isugu arkin. Brofesor Kithure Kindiki oo ah madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya ayaa markaasi shirka dowladda Kenya uga qayb galay. Arrintaas la ajligeeda waxa uu markaasi Ruto uga baaqsaday Xasan in aysan markaa shirka isu arkin, oo xiriirka Soomaaliya iyo weliba Kenya madmadowga markaasi ku jira halkiisa uu taagnaado ilaa iyo weliba inta laga helayo qof sharci ay Xasan markaasi xukunka ka bedela. Arrintaas go'aankeedu ayuu markaasi gaaray ninka Ruto ah, iyada oo uu markaasi matalayo shacabka Kenyaanka ahi, maadaama Soomaaliya waxa ku soo socda uu ogyahay. Waxa siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed loo celinayana ay tahay in dalkan Kenya ay markaas saameyn togan iyo tobanba aysan ku yeelan waxa ay markaasi dalkooda ugu heshiin waayeen siyaasiyiinta iyo madaxda xilalka ka haya Soomaaliya. Qodobkaas waa qodob kale oo gooni ah marka laga tago arrinta bahdilaada oo uu wajahayo ninkan Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka halka uu markaasi u wadana dad badan waxa ay markaasi tuhunsan yihiin in xaaladda dalka halka ay markaasi ku socoto marba marka kasii dambeysa iyadu laga dayrinayo. Waa qorsho adag, waana istaraatiijiyad adag. Dhinacyo kala duwanna waxa ay markaasi leeyihiin Xasan Sheekh iyo weliba kooxdiisu mar walba iyaga ayaa markaasi fashil dhex taagan.
Arrintaas qorshaheeda iyo weliba biyodhaceeduna waxa uu markaasi noqday in siyaabo kala duwan markaasi loo soo kala bandhigo ajandaha ugu adag ee dhinacyadu ay markaasi hiigsanayaan. Wixii lagu kala tegay ayaan rabaa qaybta ugu dambeysa ee muuqaalka in aan markaasi cadaymaha iyo dukumentiyada aan markaasi kula wadaago dadka Soomaaliyeedna niyadjabka ay markaasi muujinayaan, gaar ahaan dadka iyagu markaasi dalka ka maqan, aad bay markaasi u walaacsan yihiin. Istaraatiijiyad adag ayay dhinacyadu markaasi hiigsanayaan, waana qorsho iyo weliba bilow ay dhinacyadu markaasi u arkaan Soomaaliya in markaasi laga gaari karo. Waa loo sheegay Xasan qolkii press conferencega marka laga tago, qol kale oo gaar ayaa la isugu tegay. Warniyo, waxaa la yidhi, dadkaaga la soo heshii oo siyaasiyiintaada la fariiso, shir deg degna markaa waa in aad ku baaqdaa marka aad Muqdisho ku laabato, ayaa la yidhi. Haddii qorshahaas uusan suuragelayn, halka nagu kala wad, Xasanow, markii aad dalkaaga soo xalliso nala soo fariisa, ayaa la yidhi. Hadda in lacago loo raadiyo ayaa markaasi lagu ballamay, laakiin Maraykanka go-aankii ugu adkaa ayuu ka gaaray ciidankan AUSSOM ee Soomaaliya iyagu markaasi sheegaya in ay nabad ilaalinta u joogaan. Uganda iyo Burundi waxay taagan yihiin xitaa lacag la-aan ayaan markaasi ku joogaynaa, ciidanka meelaan kusoo celinna ma hayno ilaa iyo weliba inta aan markaasi ka helayno magdhow. Qoysas badan baa, wuxuu yidhi ninkii Yoweri Museveni ahaa, caruurtoodii ay markaa iyagu ay markaa aabbayaashoodii ay ku geeriyoodeen, sida hadalka markaa goobta uu ka sheegay. Kan Burundi qofka matalaya isaguna wuxuu sheegay in meel lagu noqdo aysan jirin marka ciidanka la celinayo, ay u baahan yihiin qoysaska markaa waalidiintoodu waayay goob iyagu markaa dowladdu inay magdhow siiso. Xilligana dalalka Uganda iyo Burundi aysan lacago markaa budgetka ugu jirin dadkaas ilaa iyo weliba inta laga helayo xal arintaas dowladahaas ay isugu filnaanayaan ciidankan inay joogaan ayay codsadeen. Laakiin halkaas markay joogto, Xasan halkaa waa kusoo niyo jabay. Isagiyaa u ololeynaya ayaa la leeyahay in ciidanka ay markaasi sii joogaan dalka, halkii uu ciidamada qaranka markaasi ku faani lahaa. Laakiin shirkan waxaa jiray shir ka horreeyey oo Ibraahim Maxamed, ninka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, uu ku yidhi ciidankeenna waa isku filan yihiin, laakiin laba shay ayaa haysata, ayuu yidhi: hub la-aan iyo shidaal la-aan iyo qorsho markaa midaysan oo aanu jirin, ayuu yidhi. Arrintaas Xasan Sheekh aad buu ugu xumaaday taliyaha markuu ka dhawaajiyey, halka dhinacyada kale ee markaa wasaaradda difaaca iyo amniga markaa matalayay iyaguna waxyaabo badan markaasi laga weydiiyey. Marka xaaladda shirkii waxaa lagu soo gabagabeeyey kii madaxda. Xasanna halkaas bahdilaadii ugu weyneed ayuu markaa kala soo tegay. Haddaba dadka Soomaaliyeed saameyn intee in leeg ayay arrintan markaasi ku yeelan kartaa? Maxaase xilligan oo qorshe ah iyadu markaa soconaya istaraatiijiyad ahaan dhinacyadu waxyaabaha markaasi laga dhaxli karo? Si guud si aan arrintaasi wax uga ogaano, waxaynu la xiriirnay Axmed Janaale oo isagu markaa dhaqanka ka mid ah Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ee waqooyiga America markaasi ku sugan. Nabadoonka waa nin inta badan markaasi dowladnimada muddo fog markaa kasoo shaqaynayay, xaaladda Soomaaliyana markaa aada u og, shirkaasna isagu markaa isha ku hayay. Wuxuu ila falanqaynayaa waxyaabaha markaasi ka dhalan kara Xasan iyo natiijo la-aanta uu shirkaasi kala soo laabtay, mucaaradka Soomaaliyeed waxyaabaha uu markaasi fariin ahaan la wadaagayo, iyo dadka qurba joogta ahi sida ay ugu niyadjabeen xukunka Xasan iyo Xasan waxa uu markaa xukunka kaga tegi karo. Nabadoonka ugu horeyn waxaynu hordhignay su-aal ku saabsan natiijadii Kambaale kadib, Xasan maxaa u qorshaysan?
Kambala horta ninka diidanaayo waxa waaye oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hanjabayay in uu maaragtay yani isagoo cararaayo Kambala using oo boorsooyinkiisa inta qaato uu Kambala aado. Asagaa kala hadlay, Xasan Sheekh asagaa kala hadlay oo markastaba ku hanjabayay Maxamed Cabdi, khaasatan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu ku yiri biri yaan lagu arkin adigoo Kambaale aadayo, ma garanaysaa? Marka Ilaahay markiis yani wixii asaga uu sheegayay intuu TV-ga la soo istaagay inuu maaragtay yani asaga ay noqoto in Kambala looga yeero Oo Farmaajona iska diido inuu aado, ma garanaysaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidiisana waxa waaye asagu yani in dowlad kale iyo dowladda la dirisa iyo, ma garanaysaa, isaga mabda'iisa maba aha. Waxay tahay in la heshii karo oo hadda yani dhowr jeer Xasan Sheekh Maxamed Cabdullaahi gurigiisa ugu tagaayay, ma garanaysaa. Saas ay tahay, Xasan Sheekh sidiisaba yani meel loogu hagaago midna ma laha. Xasan Sheekh waxa waaye midda hadda haysatahay yani waa meeshii oo maaragtay ugu dambaystii in maaragtay yani samabixinta iyo ninka yidhaahdo samabixin oo Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaaraha iyo yani hadda yani markasta ay maaragtay yani, ma garanaysaa, ay ka shiraayeen oo laleeyahay bal waxaan samaynaynaa marka hore yani mudaaharaad iyo, ma garanaysaa, yani Xasan Sheekh inuu maaragtay la yiraahdo walaal dhulku iska soo dhig. Yani dad badan oo maaragtay yani indheergarad ane ay dhammaantood ka wada hadlayeen, ay leeyihiin war Xasan Sheekh yani waa waktigii maaragtay yani waxaa la yidhahdaa walaalka haddii uu maaragtay yani gar daran yahay waa loo hiiliyaa, haddii uu laga gar daran yahayna yani mar kasta waa loo hiiliyaa. Marka Xasan Sheekh qofkii ka doonayo ama aan hadda weli aan si fiican aqoon u lahayn, khaasatan hadda ninka yani loo cararo jiraacayo oo la rabo inuu maaragtay Xasan Sheekh oo markaas uu yiraahdo Sheekh Shariif iyo ninka yiraahdo Khayre iyo Cabdishakuur iyo inuu weerarayo oo, ma garanaysaa, Farmaajo waxa waaye hade ha ii dambeeyo waaye. Marka aniga waaba ka xumahay in uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay aqoon ugu dhinayn. Aqoon waa ugu dhiman tahay, waa laba madaxweyne soo haayeen, aqoon waa ay u dhin tahay. Markuu kuu yimaado oo liitane, Xasan Sheekh ballan ma laha. Weliba waxa waaye ninkaa dilin iyo ninkaa dagin iyo ninkaa dabin la qoodiish waa laisu kala daadiyaa, taasuu aaminsan yahay, waa laisu kala daadiyaa, yuusan kaa diline. Farmaajo wuxuu rabaa inuu meel ku ogaado, ma garanaysaa, weeraro. Wayna dhacday in maaragtay Sheekh Shariif oo, ma garanaysaa, ilaa heerkan ay dowlad ka soo gaarto, waa ninka yani caalamka oo dhan, ama Turkiga ha noqoto ama yani beesha caalamka ha noqoto, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, Sheekh Shariif, Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay ha ka badbaadiyo horta inuu maaragtay yani sida aan qaba aniga inuu Ilaahay ka badbaadiyo ee uusan yani isu dhigin oo aanay marnaba kaalay aan waa wada hadlaynaa. Wada hadalkaas waa dhintay. Xasan Sheekhna hadda waa meeshii ugu liidatay waaye. Waxaa loo baahan yahay in ay, ma garanaysaa, ciidankii oo dhanba way kala daateen. Hadda maanta waxaan arkaya airportka oo lagu kala cararayo, maadaama Kambala yani Xasan Sheekh uu aaday, uu kusoo hingoobay oo aan loo haynin yani, ma garanaysaa, ciidamadii oo, ma garanaysaa, yani mishaar loo haynin, lacag loo haynin, oo ma garanaysaa haddii Carab xataa ay noqoto yani laga waayey. Xasan Sheekh ciidamadii ay kasoo kala baxeen oo hadda ayagii ay ka xirxirteenba yani ciidamadii Afrikaanka ahaa, ma garanaysaa, ay dhaheen cabsi ku dhacday, khaasatan shaqaalihii iyo ciidamada oo yani, ma garanaysaa, Xasan Sheekh saaxiibadiisa, ma garanaysaa, ay leeyihiin war waa dagaalamaynaa. Xasan Sheekh maanta waa lagu kala cararay, xisbigiisina waa kala daatay. Xasan Sheekh waa waktigii oo maarata ugu baahneed in haddii xataa yani mudaharaad gudaha loogu galaayo, siduu kolkii horeba uu Farmaajo gudaha ugu soo galay, yani waa aad markaan markay u badan tahay ee la yidhaahdo in ma garanaysaa vilada loogu galo, gacanta laga soo qabto. Haddii kale iska daba wareegan inta layska daayo, in ma garanaysaa Kambala wax fiicanna hadda aysan ay soo kordhihaynin, wax aysan beesha caalamka ay maaragtay dhammaantood ay maaragtay Yurub iyo ma garanaysaa Maraykanka iyo kulli ay go'aan ka gaareen inay isaga tegayaan oo wax dambe oo la siinaya aysan jirin. Xasan Sheekh waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, yuusan waktiga idinka cunin. Waxaad yeelaysaan wax idinkaa meesha jooga oo caqdi idinkaa ah oo ma garanaysaa joogo Muqdisho, goboladiina ay idin sugayaan oo ma garanaysaa Deni gogol iyo Axmed Madoobe ay rabaan inay dhigaan. Oo hadda ma garanaysaa midda kaliya sababtu ay tahay Maraykanka wuxuu soo diray wafdiguu soo diray, wuxuu ka soo bilaabay Kismaayo, Axmed Madoobe ayaa laga soo bilaabay. Haddana waxaa yani jirto in ay Kenya maanta ay maaragtay yani ay Axmed Madoobe ay rabaan inay maaragtay yani garab siiyaan, weliba Axmed Madoobena la faray inuu maaragtay nimanka la yidhaahdo Laf Gareen, yani ma garanay iyo waxa ka socda meesha, in maaragtay Axmed Madoobe hub iyo inta loogu dhiibay la yiri waa inaad maaragtay yani taageertaan. Marka dowladihii oo nala diris ahaa, yani oo ka mid yahay yani ma garanaysaa Kenya iyo Ethiopia intaba, yani meeshan waa lagu kala tegey, ma garanaysaa. Laakiin waaye
Yaa sabab u ah marka? Yaa sabab u ah in la kala tago? Yaa sabab u ah?
In hee?
In la kala tago yaa sabab u ah, nabadoone, in waktigan Soomaaliya ay kala tagto?
Waxaa u sabab ah Kambala markii aaday xaggaas, Xasan Sheekh wuxuu maaragtay yani kasoo yani kasoo gooyay midna ma jirto oo maaragtay waa fiirsanaynaa annaga. Kambala waxaa la yidhi haddee waa in horta la raadiyaa Afrikaanta, yani lacag loo aruuriyo iyo wax lamid ah.
Laakiin isaga waxaa lagu amray inuu dalka ku laabto oo la fariisto cidda kasoo horjeeda, doorasho heshiis lagu yahayna uu si deg deg u qabto. Marka arrintaas inuu fulin doono ma ku muuqataa?
Waa ku sheegay aniga, Xasan Sheekh ilaa uu ama ka dhinto ama gacanta lagu qabto, Xasan Sheekh qofka yaqaana waa yaqaanaa, qofka aan aqoonin ee rajo kale.
Waa gartay.
Hadda leeyahay Sheekh Shariif baan weerarayaa, aniga horta naxdin weynaanba ka qaba iyo Khayre. Bal nin oo rabo in gacan la siiyo oo ma garanaysaa raadinayo in ma garanaysaa wax lala qabto, ee haddana yacni Sheekh Shariif oo ma garanaysaa nimankii Sunna Waljamaaca ay maaragtay maanta ay maaragtay yani iyo qabaa'ilka intaba laga soo horjeestay oo ma garanaysaa meeshaasi dagaal hub un laysu haysto mooyaane wax yani laga filanayo aysan jirin. Xasan Sheekh marka dirbiyuu madaxa ku dhufanayaa. Koonfur Galbeed nimanka la yidhahdo ma hayo, koonfur waqooyi, waqooyi barina ma hayo. Yani meel uu hadda asaga uu maaragtay rajo ka qabaa aysan jirin, laakiin asagu oo yani rabo in xujadaas ay ku taagnaato. Waayo hadda waxa laga sugayo waxa ay tahay in uu maamul in Xasan Sheekh caalamka iyo meel kasta yani la yiri waa in Axmed Madoobe iyo ma garanaysaa Deni is yimaadaan Oo ma garanaysa dowlad ku meel gaar ah la sameeyo oo ugu dambaysti, midda ugu dambaysta oo rajada laga qabo taas weeye. Xasan Sheekh laakiin weli yani wuxuu uu la rafanayaa oo madaxa derbiyada ugu dhufanaya. Waxaa la yidhaha, Soomaalidu waxay tidhahdaa, neef biraysan geeda kama waarto. Xasan Sheekh yani waxa waaye Ilaahay yani haddii uu yani Ilaahay soo jeediyo waa mid gooni ah, laakiin haddii doorasho la samaynayo xataa Allah ka dhiga ku meel gaar ah, asaga wuxuu qabaa in uu yidhaahdo aniga qof iyo cod mu wax kale mari maayaan. Okay, qofkii codka mari maayaan waa loo ogolaadayo. Yani mar haddii layidhi guddigii oo ma garanaysaa yani doorashada la yiri waxaa weeyaan okay, taasaaba la samaynayaa. Guddigii waa in maarata maamul goboleedadana ay maaragtay kasoo qayb gaasheen, asagana uu dadku yeesho, ma garanaysaa, markaas hore loo kaco. Laakiin wuu og yahay inaysan waxba kasoo baxaynin.
Waayahay.
Xujadaas unbuu taagan yahay.
Waayahay, nabadoone, way kulmeen nimankii mucaaradka ahaa gurigii ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre lagu kulmay. Maxaa adi kala socotay kulankaas?
Kulankaas waxaan kala socday in ay maaragtay sugayaan kaliya beesha caalamka kaliyahay sugayaan mooyaane in oo ma garanaysaa beesha caalamku waxay tiri markii Maraykanka uu soo maray Kismaayo oo Puntland tegay oo soo maray oo xataa yani ma garanaysaa soo maray meelo fara badan ilaa iyo Somaliland ay xataa tageen, ma garanaysaa. Marka wuxuu arrimahaas oo dhan yani Xasan Sheekh waa laga soo horjeestay. Xasan Sheekh waxaa la yidhi ama maaragtay yani dowladoo dhan yahay dhulka soo dhig, ama ma garanaysaa yani isaga tag meesha, yani haddii kale waa lagu maxkamadaynayaa. Arrintaas meeshaasi taallaa. Marka waxa waaye hadda waxaa la soo dhaweynayaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo yidhi yaakh annaga waa ku daalnayoo Xasan Sheekh yani waxa waaye ballan ma laha oo wixii hadda lagu isku og yahay yani 360 digrii ayuu yani iswareejinayaa. Marka taasna Maraykanka iyo way ka soo qaateen arrinta. Hadda Xasan Sheekh waxay ku caddahay hadduu wax garanayo oo maaragtay rabo waddankan inuu yani si wanaagsan isaga taga meesha oo yani hadda maanta Kambala waxaa la arkaya gabdhihiisii iyo yani markuu wuxuu iska hormariyey gabdhihiisii Jahaan iyo ayuu iska hormariyey iyo nin oo maaragtay yani wiil oo asaga dhalay ay tageen. Markaasaa lagana diiday, layidhi ka taga meeshan.